Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id ugu qabtay inaan dhowr qodob isdul taago, bulshada reer Somalilandna waxoogaa u iftiimiyo. Maanta halkan waxa weeyaan waa hambalyooyin isa saaran. Waxaan marka hore hambalyeynayaa oon si kal iyo laabo hambalyeynayaa go-aankii maanta ka soo baxay guddida diiwaangelinta xusbiyada ee uu guddoomiyaha u yahay Ina Ciyaale. Waxaan leeyahay go-aankaa geesinimada leh ee maanta loogu garnaqay labadii garab ee xusbiga oo codisku hayay oo maanta meel bannaan gartooda lagu naqay. Waxaan leeyahay inaad u helisaan cadaaladda, inaad u helisaan xaqa, waa wax waajib ah oo idin saaran, waana idinku hambalyaynaya. Maanta waxaan leeyahay waxa mujtamaca reer Somaliland yar iyo weyn, madaxiyo mijabo u hanqaltaagayeen amba u dhegtaagayeen warka ka soo baxaya halkaas, warkaasoo maanta ka farxiyey ummadoo dhan. Annagu haddaanu nahay madax dhaqameedna waanu soo dhoweynay, weliba anigu gaar ahaan Suldaan Saxardiid waan soo dhoweeyey go-aankaas, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay inta dhimanna hala dhammaystiro. Waana maanta tallaabo hore loogu qaaday dhanka wanaagsan, waa tallaabo loo qaaday dhanka cadaaladda, waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Oo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rag cadaaladda waaye sida cawsha kala yaac. Maanta Somaliland heel baad u noqoteen. Waxaan leeyahay labada garab ee dacwadda isku hayay aqbala natiijada ka soo baxday halkaas, waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa gardid waa alla diid. Waxaan leeyahay aqbala, soo dhoweeya, ku camalfala, shirweynahana fuliya, waayo xusbiga UCID waa hanti qaran ummadda ka dhexaysa. Marka hadduu hanti qaran yahay xusbigu, waajib baa inaga wada saaran madax iyo mijaba. Marka waxaan leeyahay hambalya mar labaad, waa soo dhoweynayaa go-aanka halkaa maanta lagaga dhawaaqay, waana go-aan taariikhiya, waana go-aan geli doona taariikhda Somaliland. Halka haddaan kaga gudbo, intaa kaga gudbo, waxaa mar labaad aan kan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo degmooyinkii cusbaa ee uu magacaabay. Degmooyinkii cusbaa ee magacaabay waanu soo dhaweynaynaa, si kaliya laabaanu soo dhaweynaynaa. Weliba degmooyinkii loo magacaabay gobolka Maroodi Jeex sida Balley Mataan, waxaan leenahay Balley Mataan waa degmo usoo kordhay beesha, waa degmo usoo kordhay deegaanka, waa degmo usoo kordhay Somaliland. Markaa madaxweyne waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa degmooyinkii aad magacaawday dhammaantood, gaar ahaan Balley Mataan. Balley Mataan oo ah deegaankan ka soo jeedo, u ahayna suldaanka, kana mida deegaanka koonfurta soo Hargeysa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa degmooyin kale oo badan baa lagaaga fadhiyaa oo deegaanka bariga Hargeysa iyo koonfurtuba u baahan yihiin. Waa dal baaxad leh, waa dhul baaxad leh aada u ballaadhan. Inaad kusoo kordhisid Balley Mataana waa wax loo fadhiyo wanaagsan. Laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay bal hoos u eeg degmooyin kale qaadi kartaa deegaankaasi qaadi karaa oo fara badan, beeshuna ay u baahan tahay. Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa maanta, aan hadalkay kusoo gabagabaynayaa baaq nabadana u dirayaa dadka isku haya deegaanka Awrbogeys ee shirka lagu soo xidhay. Shirkaana waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa nabadaa la qaatay, go-aamada geesinimada la qaatayna waan hambalyeynayaa. Arrintaa natiijada laga gaadhay ee Awrbogeysna waan hambalyeynayaa. Dowladdana waxaan leeyahay fuli heshiishada aad la geshid beelaha iyo shirarka. Waxaan leeyahay midho dhal buu noqon doonaa. Meelaha kale xasaasigu ka taagan sida Buuhoodle, bariga Sanaag na waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha lagu soo dabaalo dalka. Somaliland ma kala maaranto, waa owliya diirkeed. Marka waxaan leeyahay wax inaga dhintay intii naga dhimatay inagu filan, wax khasaare inagu dhacay intii inagu dhacday inagu filan. Maanta waxaan leeyahay nabadda, nabadda ha laga shaqeeyo, ha lagu soo dabaalo. Beelaha wax tabanayna waxaan leeyahay miiska wadahadalka insha Allah waynu ku wada hadli doonaa. Meel kastaba tabasha waa taallaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii. Somaliland guul iyo gobonnimo baan nii rajaynaya dhammaantiin. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.